Waxaan rabaa inaan fariin u jeediyo dadka qaswadayaasha siyaasiyiinta ah ee nabadda siyaasadaynaya. Ma la aqbali karo. Ummadda Soomaaliyeed oo soo jeesatay. Haddii aad siyaasi tahay, nabadda iyo horumarka waa inaad kaalin ka qaadato. Haddii aad rabtid inaad mucaarad noqoto, mucaarad wax dhisaya noqo. Ha noqon mucaarad wax duminaya, ha noqon mucaarad buunbuuninaya kooxaha argagixisada ah, ha noqon mucaarad buunbuuninaya amni darro inuu dalka ka jiro. Taasna sax maaha, mana la aqbali karo. Waxaan rabnaa qofkii qaswado siyaasi ah ha noqdo qaswado siyaasi, ha la soo safto kooxaha argagixisada, dhinacan kale yuusan maaragtay ku xagxaganin. Intaas ka sokow, shacabka Soomaaliyeed waxaan mar walba idinkaga mahad celinaynaa sida doorkiina saliimka ah ee aad u doonaysaan in caasimadda u noqoto caasimad ummadda Soomaaliyeed oo dhan muraayad u ah, halbowlo u ah. Taasna waxaan rajaynaynaa oo aan ku soconno dardargelinteedii, inta dhimana inaan wada dhammaystirno. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa.